Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya warar cusub oo kasoo kordhaya galbeedka Somaliland iyo ciidamada milatariga Somaliland uu la wareegay goobihii ugu badnaa ee lagu dagaalamay. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalo ka qarxay deegaano hoos yimaada degmada Zaylac ee gobolka Salal. Macluumaad urursan oo ku saabsan arrintaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhana xukuumadda talada joogta ka gadaal doorashada lagu dhawaaqay maalinimada beritoa. Maxay tahay tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradku? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay dhif tahay inay sameeyaan mucaaradka oo markaasi lagula taliyay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontan ee daawada soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaalada cakiran laga dareemayo deegaanadii lagu dagaalamay saaka waa berigii hore ka gadaal caawa oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan halkaasi. Ciidamada milatariga Somaliland uu hogaaminayo taliyaha milatariga ciidamada Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa lagu arkayaa deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada milatariga Somaliland ay isku fidiyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Habaas. Waxaa la tilmaamayaa in Habaas iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaadaba ciidamada milatariga Somaliland ay ku sugan yihiin ka gadaal dagaalkii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd. Waxaa wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in caawa sidoo kale jabhada hubaysan ay isku horfadhiyaan qaybo ka mid ah ee deegaanka Ugaas Cabdile iyo sidoo kale deegaan kaloo isaguna lagu magacaabo degmada Sheekh Awaare. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi dhan ay tahay goobaha dhaqdhaqaaqyada ugu culus ay hadda ka taagan yihiin, islamarkaana ciidamo u abaabulan qaabbeeleed, islamarkaana jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon ka tirsan ay aagaasi isku horfadhiyaan, halka sidoo kale deegaanada Darbixoor iyo sidoo kale Habaas ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland oo aada u qalabaysan, kuwaasi oo sibtaawubka noocyadooda kala duwan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, kaasi oo xalay ku dhaqaaqay deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad kacsanaana laga dareemayo aagaasi ka gadaal markii ciidamada deegaanku ay ka hor yimaadeen hubka dhigis ay ku dhawaaqday xukuumadda, islamarkaana ciidamada milatarigu ay sheegeen inay hubka ka dhigi doonaan, maadaama ilaa iyo hadda si rasmi ah ciidamadu aysan uga dhawaaqin in hubka ay dhigaan dadkaasi, marka laga reebo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo iyadu ku dhawaaqday in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada deegaanka, islamarkaana meelo ka mid ah Somaliland ama galbeedka Somaliland aanan laga ogolayn wax jabhadaha oo markaasi qaab beeleed u abaabula. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna ka jira dhanka iyo deegaanada xadka. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna ay kasoo tallaabayaan ciidamo dadka deegaanka oo iyaguna abaabulan oo ka imanaya dhinaca iyo gobolka City. Waxaana dhammaantood ay daaran yihiin ujeedooyinkooda inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal oo ay markaasi isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Xukuumadda ayaa si indhala-aana ciidamo uga dirtay ka gadaal markii beesha Samaroon ay ka gadooday, islamarkaana ay sheegeen in dhibaatooyinkii ka dhacay Boorama kuwa lamida in deegaanku ay ka dhacaan, halka sidoo kale iyaguna Ciisuhu ay u dhaarteen in ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii xukuumadda ciidamo halkaasi ay keento. Hadda xukuumaddu waxa ay qaaday tallaabadii looga digay, ciidamo ayayna geysay qaybo ka mida galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, deegaanadii lagu dagaalamay ee Habaas iyo sidoo kale Darbixoor. Waxaana la tilmaamayaa in arintu hadda ay culus tahay, isla markaana marba markii kasii dambeysa looga digayo madaxweynaha Somaliland inuu ku dhex milmo siyaasadda dhex taalla beelaha Ciise iyo Samaroon, isla markaana ay muhiim tahay in miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Dadka odorasa arrimaha siyaasadda ayaa qaba in madaxweynuhu uu ku fududaanayo waxaa ka taagan galbeedka Somaliland, ayna tahay inaanan loo adeegsan qore caaradii, dadkuna looga yeero inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si xal waara looga gaaro tabashooyinka bulsho ee jira ee ka dhashay xeer Ciisuhu ee ay kala tabanayaan beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa.
Islamarkaana ay ku goodinayaan beesha Ciise in haddii la xallin waayo tabashooyinka ay qabaan ay go'aan ka qaadan doonaan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan milatariga Somaliland, iyagoo samayn doona wixii ay sameeyeen dadka magaalada Laascanood oo mar la dagaalamay xukuumadda Somaliland, haddana gooni isu taagay. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay marayso barakama leh, islamarkaana garabyadu ay siyaabooyin kala duwan isu handadayaan. Xukuumaddana ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo aanan ahayn in qore caaradii ay ku maquuniso. Ma jirto tallaabo kale oo ay isugu dayeysay in xal waara looga gaaro tabashooyinka bulsho ee deegaanadaasi ka jira, islamarkaana u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaysa. Waxaa la tilmaamayaa hadda wixii ka dambeeya inay jiraan qorshayaal oo markaasi ay dejinayaan saraakiil kasoo jeeda deegaanka oo iyagu markaasi loo igmanayo dagaalka. Ilaa iyo haddana ma jirto tallaabooyin ay qaadeen marka laga reebo war markaasi suuqa la geliyey oo qorshayaha ay qaadayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumaddu markaasi lagu cadaynayo. Waxaa jira go'aano ay qaadanayaan salaadiinta ugu sarreysa beelaha Ciise iyo Samaroon, marka laga tago ugaasyada hormuud ku ah ee beelaha Ciise iyo Samaroon, Ugaas Rooble iyo sidoo kale Ugaas Mustaf. Waxaana la tilmaamayaa in beel hoosaadada iyagu markaasi ay qaadanayaan go'aano culus oo kasoo horjeeda xukuumadda, islamarkaana ladi ku ah ee amniga guud ee deegaanada galbeedka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey kari waa ahaa. Waxaana la tilmaamayaa hadda in loo xal doonayo, islamarkaana xal waara la doonayo in laga gaaro galbeedka Somaliland waxyaabaha ka taagan. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay laba arrin oo guud ahaanba cabsi gelin karta saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaysa nooca doorasho ee markaasi dalka ka socda, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba xukuumaddu ay awood tuuxsanaysay in xisbiga talada jooga ee JSP markaasi uu doorashada kusoo bixi karo. Mucaaradku waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin doonin ka gadaal hadalla kasoo yeeray maanta duhurnimade. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay qorsheynayaan inay isu abaabulaan dibadbaxyo xoogan oo markaasi ka dhacaya qaybo ka mida magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu hor istaagayo nooca doorasho ee dalka uu galayo maalinimada berito. Ka hor waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay qorsheynaysa in galabnimadanba ay xirto wadooyinka soo gala guud ahaanba caasimadda iyo guud ahaanba isu socodka dadka oo hakad la gelinayo ka gadaal doorasho loo dareerayo. Tani waxay noqonaysaa tallaabo ikhtiyaari ah oo ay xukuumaddu qaadayso oo ay ku muujinaysa go'aanadeeda ku aadan in doorasho dadban laga gudbay, islamarkaana doorasho iskeeda ay xukuumaddu aaday. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana ay la yaaban yihiin mucaaradku sida ay suuragal ku noqon karta in wadooyinka guud ee caasimada soo gala iyo kuwa gudahaba la xiro, islamarkaana dadku ay codeeyaan. Waa laba tallaabo oo aan markaasi maangalahayn, islamarkaana aanan isqaban karaynin. Waxaana ay markaasi ku tilmaameen waxa xukuumaddu ay waday inay yihiin kuwa aan loo qaatayn ahayn. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiye.